Xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariista korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta si ballaaran loogu xusay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabada ballaaran ee lagu xusayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariista korkiisa ha ahaatee, oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen culimada xeerta Qaadiriya, ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar, taliyaha qeybta booliska gobolka, maayarka magaalada Caynaba iyo qaar kamid ah isuduwayaasha wasaaradaha heer gobol. Ugu horeyn bana halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Ciise Xayd, Brofesor Saleebaan Cali Cawad iyo qaar ka mid ah culimaudiinta xerta Qaadiriya, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda iyo fadliga ay leedahay xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee.
Waxa weeyaan xafladeennani annagu wax dhibaato ah ama wax durisahoo cid kale uma jeedno, umanana iman. Keliya waxay tahay inaannu muujinno inaannu nebigayga calayhi salaatu wasalaam aanu jecel lahay oo dhalashadiisa aanu ku faraxsannahay. Ma aha farxaddu keliya maanta keliya ma aha, mar kasta oo nebiga dee lagu salliyo ama wakhtiyada kaleba farxaddiisoo bannaan tahay, laakiinse maanta waa maalin qiimalo ka sii weyno. Farxaddii aanu lahaan jirnay ayaannu sii labanlaabaynaa. Waxa weeyaan man axaba shayna aksara dikru baa layidhi. Qofku wuxuu jecel yahay ayaa laga gartaa, waa inuu sheegsheegaa, ka hadlaa.
Mid waxa weeyaan Ilaahii Nebiyullaahi Muxamed khaatimul ambiyaa walmursaliin ummaddiisii inaga dhigay, intuu Islaam inaga dhigay, ummaddiisii inaga dhigay, inaynu ugu xamdi naqno nebigeenna dhalashadiisii Ilaahay islaamka uu inooga dhigay, nebiga inooga dhigay dhalashadiisii, inaynu Ilaahay ugaga mahad celinno oo tusno jacaylkaynu u qabno nebigeennii, oo taasi ay noqonayso inaynu Ilaahay mahadnaq u celinno. Ilaahow, adaa ku mahadsan Nebiyullaahi Maxamed inaad noo soo dirto oo aad rasuulkayagii uu noqdo, oo nebigii iyo rasuulkaad noo soo dirto uu Nebi Maxamed noqdo. Ilaahow, waanu kaaga mahad celinaa weeyaan marka hore horta xafladani.
Inana inaynu Nebi Maxamed warkiisii bal ka warrama, innagoo maanta Nebi Maxamed isaga sheekaynaynaa. Nebigu sidaasuu ahaa, saasuu u duuli jiray, saasuu diinta ugu dagaalami jiray, saasuu risaaladda u gaadhsiin jiray, saasuu u dhaqmi jiray, saasuu agoonta ugu naxariisan jiray.
Mid idinka midii ma rumayn ilaa uu naftiisa, maalkiisa, dadka dhammaan uu iga jeclaado iyo carruurtiisaba. Iimaan kaamila male baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Iqra'uu, akhriya ayuu nebigu yidhi, in shi'tum, haddii aad doontaan, annabiyu owlaa bilmu'miniina min anfusihim. Aayaddaa akhriya haddii aad doontaan. Aayaddaasaa idin tusinaysa inaan qof walba naftiisa uga xaq leeyahay adduunya aakhiraba, oo uu mudan yahay qof waliba inuu naftiisa iga jeclaado.
نستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله عظيم الله من قبره الكريم.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, taliyaha qeybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Farax iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka ayaa culimmadan uga mahadnaqay sida mugga leh ay usoo qabanqaabiyeen xuska iyo weyneynta dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Sidii la sheegayey way jirtaa dee horta wax lagu kala duwan yahayna way jirtaa, laakiin mid dee kuma kala duwanin oo dee inaynu ummaddii Nebi Maxamed nahay calayhi salaatu wasalaam, oo Alla ka baqa iyo salliga nebigeenna inaynu isfarno aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Dee way fiicnayd in dadka gobolka Saraar uu isugu wada yimaado oo uu soo dhoweeyo, kor loo qaado weynaynta nebigeenna iyo maalintii dhalashadiisa. Dee sidii raggii hore sheegayay, cid walba dee waxa weeye inay ammaanto, kor u qaaddo.
Ummadda Nebi Maxamed ee islaamka ahi, wixii muslim sheegtaa waxay ku abtirsaa Nebi Maxamed. Wixii kale ee ka soo hadha intaa way necab yihiin Nebi Maxamed, way necab yihiin iyo islaamkaba iyo wixii raacayba waa necab yihiin. Xafladdan aynu Nebi Maxamed ku xusayno, cidda ka hadhaa ama wax kale ka sheegaysaa ama siyaasad kale ku gelaysaa, dee kuwaasay la mid tahay.
Runtii waxa weeye culimmadeena waa culimo runtii ka fayow waxyaabaha imika ka socda social media. Waa agtiina culimadeeni meel walba isaga jawaabayaan, ninba nin buu leeyahay waad khaldan tahay, waad saxan tahay.
Marka culimmada waxaan uga mahad celinaya inay waxaa ka fayow yihiin.
Waxaan leeyahay culimmada, waa idinla xusaynaa, waa idinla baarigaynaa. Waxaan se idin farayaa ammaanka inaynu ka wada shaqayno, nabadgelyada dalka inaynu ka wada shaqayno.
Waxa weeyaan runtii aniga waa markii koowaad aan ka soo qayb galo muddadaan xilka joogay. Waan se jeclaan doonaa haddii Allah awoodda la yidhahdo inaan marar kaloo fara badanna, haddii Ilaahay isku keensimo, aan xafladaha noocan ah aanu nimaadno oo aanu ka soo qayb galno haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Asluubta iyo akhlaaqda iyo hogaaminta ay leedahay bulshaduna cidda u xil saaran waa maamulka iyo culummada ayaa u xil saaran, idinkuna kuwaasaa ka mid tihiin. Dhammaan culimo oo dhan annagu waxaanu u nahay dhex baanu u nahayoo daraf annagu aanu u janjeedhnaa horta ma jiro, ama daraf aanu nahay ma jiro, laakiin culimo oo dhan waxaanu u nahay madax baanu u nahay, waana ilaalinaynaa, iyaguna waana ilaalinayaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.